Taajiriin ahayn, duruufaysanayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cunoo caba. Hooyaday waxaa lagu yidhi ciyaalka malaha xaafadaha jaarka ka boob, waan garan waxay ka boobaysaan garan waaye. Waxay dhashay 13 carruur ay dhashay.
Waa gartay.
Guriga kabahaaga ma arkaysid, kabahaaga waa inaad nambarka waxaan kabaha waxaan u yeeli jiray inta badan dacas baan xidhan jiray oo dacaska calaamadeed baan u samayn jiray. Xaaladda reerka jeexjeexday. Alxamdulilah, yani intaasoo carruur oo cunto doonaysa waxa kaaga daran marka reerku nolol dhexdhexaad iska haystaana bariis badan baa bariisku nah male, ilaan waa disti bariisoo dusiyada ducada cuntada lagu kariya nah male. Marka wuxuu yar yahay faamiligu yihiin kalgacayl, jacaylku wuxuu bataa faamiligu marka lix qof yihiinoo odayg iyo aabaha lagu daro lix iyo afar caruura. Laakiin sheekadu tirada hadday dhaafto maaragtay kooxdii kubadda cagta darsin 12 hadday dhaafto cuntada dhadhan male. Marka aabiyo hooyo lagu dariyo ayeeyo nala joogto, ayeeyo aabiyo, ayeeyo aabiyo, ayeeyo hooyana xin bay u noolyihin, xaasinimay halkan u fadhiyaan. Intii ku dar ku dhufo afarna dhalo waalid ay 13-keygii waxaanu nahay 17 qof. 17 qof oo cunto loo karinayo waa another level. Basasha dhowr xabaa la tumaa, adduunyada toonta adduunka la karinay, reerku beristana jay unbaa la cunaa intaa. Shaygaa sheekadu markay heeday xaaladdu reerka jeexjeexda, annaga dhani baanu yaabanahay oo ama kaaga la taagay, anigana qurbaan u waashay marka. Waxaan nolosha reerka
Mareerkiiniyo waxba haysan baad qurbo waalatay.
Dee maxay haystaan bo cuntadiiba nah male baan reerku nolol reerku waan hooyo way shaqaysaa aababa, laakiin waxba kuma filla. Dee waa 17 qof oo waxay cunaan iyo waxay cabaan, dhar xidhasho, wax walbaba doonayeen. Dee waxaan idhi waan gabadhan saaxiibanay, waxaan ku idhi walaali macaanay oo degan Addis Ababa, waxaan ku idhi walaali ma ku imaadaa? Waxay igu tiri ii imow. Gabadha waa dhoof u joog, laba carruur ay haysataa, dhoof bay u joogtaa magaalada. Waa u tegey. Gabadhu waa gabadh maanta oo dhan 24/7 telefoon bay gacanta ku haysataa. Mar santarka waxay kaga jirtaa daati kaga jirtaa santarka. Waa gabadh mashquulsan.
Waa gartaa.
Gabadhi saasay ii fiirsay, waxay ku tiri walaali dhegeyso, waxaan u baahanay inaan ku dhaqo.
Inaan ku dhaqo.
Inaan ku dhaqo adiga dhan, adu noocii horaa tahay bay tiri, jaafaa jugle.
Ku dhaqitaanku maana maydhitaanka ahayn mise waa iscadayntii?
Waa iscadayntii, waa adu waa iscadayntu waa nadaafatu min aliimaan ku soco. Waxaa dhacday acuudu billaahi, waxaa dhacday in gabadhii ay halkan bacay igu xidhxidhay, labada gacmood ay bacay igaga xidhay, lugahay bacay igaga xidhay, sidaas ii huurisay, qasil iyo adduunyo, cusbur iyo casirlagado. Qofku markuu madow yahay dawo loo mariyana wuxuu noqdaa another level.
Waa gartay.
Anigii dhannaaba waxay iga soo saartay xabad lowsa. Halkana koofeer halkana i geysayoo labada madaxba waxaan ku jilcisa laigaga dhijiyo, xaaqinkii la seexin la duuduub. Anigii baa isu bogay, quruxley bay iga soo saartay xabad sawiray, Photoshop bay i geysay halkana, sawir qurux badan bay iga qaaday, Facebooka ii saartay. Xabad sawir dhexda qabso, mid ubax bay ii dhiibtay, ubax qalalan, mid waxay igu tiri loof yar gacanta saadhe, bool barya carruurta yar bay marba wejiga ii marinaysaa. Dhac halkaas sawir bay iga Facebooka ii sharaxday. Markaas commentiga la ii soo qorayo you are beautiful, you look amazing, you are taas xaaba la igala soo daaray, quruxleyda qalanjo ma isbaran karnaa? Mar mid baan luuqa u galaa, yes why not, yes why not, taasaan wada hayaa. Waxaasaan u kala wada. Waxay igu tiri nayaahe, ninkayga baa imanaya wiiga dambe, gabadh shidan baa tahay, ninkayga saaxiibkii baa jira buu igu yiri, horta isagu haynoo yimaado. Ninkeedii baa yimid, gabadhii gurigii buu yimid, wuxuu ii arkay gabadh shidan baan laba carruur gabadha marka ninka u haysaa. Wuxuu yidhi waxaa jira nin dhexdhexaad oo halkii ragga laga rabay, halkii ragga laga rabay nin ah, halkii ragga laga rabay waa nin 40-kii intuu waa nin intuu 50-kii galay adigu suu igu yidhi, laakiin ninku markaan arki doono dee subxaana subxaana Allah malik alquduus. Alcumuum wuxuu yidhi nin halkii laga rabay madaxweynaha baarlamaanka, nin Xasan Sheekha buu yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Aa nin ah.
Waa gartay.
Markaasa waxay ii sawirantay jaasadii Xasan Sheekh Maxamuud oo socdo oo labisan. Masaan sirkan waaba another level. Yes, yes, why not, waa i bari kartaayo. Dhac ninkii waxaa lasoo fadhiisiiyey, nambarkiisaa la isiiyey, Facebookiisa, dhag dhag dhago adigu la xidhiidhayo. Ninkii ila hadalo wuxuu yidhi wax walbaan kuu qabanayaan ku dhoofinayaa. Dhoofkii baa la ii diyaariyey. Dhoofkii marka la ii diyaariyey oo de aniguna aan dhoofay aan ku riyoonay, marba anoo gaari wata, Land Rover anoo wada, anoo waxaan kuri Kia wata, anoo waxaan kuri Volvo wata, marba noocii sawirmayo oo magaalada dhex mariyo, Ingiliish ku hadlayo. Waxaan ku idhi de kaa iska arag gaariyada noocnoocu kala labisan oo nin qurux badan rajeynaya adduunkii. 6 bilood bay ku qaata oday inuu yimaado. Waxaa dhacday meherkii baa la sameeyey, isla markuu ka dhimanta bil inuu yimaado, kaa arag baa laga dhigay. Aqaladan goglan ee maaragtay la dhisay wada goglan ee kaale iska arag ayaa la ii kareeyey, guri goglan oo wax walba yaalaan kareynay. Lacagta soo lacagta waxba lama aha, duqani Dahabshiil dhalalow Walaal, you are Shakira, Dahabshiil lacag baa kuu taalla bay.
Hablo, weligiin lacag ma idin soo diray? Idinkoo wadankii jooga weligiin lacag nin ma idin soo diray?
Thank you walaal, mahadsan qurxee.
Aniga weligii walaal lacagba ma habno, hablo waxaa sidiin ba maxay lacag igu soo diri lahay? Waa gartay.
Bay, waxaan ku lacagta waa laii soo diraa xawaalada ninkii lahaa. Wuxuu isiri gabadhan yaree maaragta quruxda badane kaale iska aragga lacagta lagu dardarayo. Ninkii waxaan kuri walaal waa lay qabaa. Adigu waxaan gurigii baan kirey gabadhii markay ka dhiman tahay isagii berri mooye saada markuu imanayo. Maanta kale waxay geysay Addis Ababa. Waxa ku taal qofka garanaya garanaya meel biyo kulul oo lagu maydho.
Haye.
Waa meel biyo kulul, waad fadhiisanaysaa, waa biyo kulul, halkaasaad isku soo xoqaysaa, waxaad ka soo baxaysaa adoo intaad daalan tahay se soo maydhay, madaxa waxaad ku marsanaysaa burcad adduunyo. Waxaan ku nal adoo abaad ka imanaysaa meeshii.
Waa gartay.
Maalintii dambe koofeer bay ii ballamisay. Xinaa waxaa laygaga soo dhigay macal xusullada, macal jilbaha. Marka dawadii la ii mariyay jilbahan yar bay ku dhegtayoo jilbahay xusulladu way madow yihiin, ma fahanti?
Haye.
Laakiin flower yaroo madoobeysaa baa lagu dhigay oo ah la yidhahdo ikhfaa alcuyuub baa dhab lagu siiyey.
Haye.
Adigu laysoo kala kici, kaale arag, maasha Allah, gurigii nal, adduunkii nal, adduunyada diyaarsada muqmadii waa la iwaaniyey. Hooyaday way iwaanisay, reerkeyga way hooyada lacag baa la siiyey, walaalahay lacag baa loo diray, dahab wuu ii gaday. Airportkaanu tagnay.
Haye.
Cas waxaan tagnay isagoo ka dhiman tahay dee xilliguu imanaya.
Welina ninka maad arkin soo maaha?
Dee sawiradiisaan arkay anu isagoo dhaqdhaqaaqaya maarag.
Hayaay, maxaa soo baxay idinla tahay? Waa waray.
Airportka baan tagnay, bahal ubaxa oo isku dhaf ah oo nooc nooc isugu jiraan qaadnay. Wacalaykum asalaam feli soo dhowow. Ayaan qaadnay, meeshii baan tagnay, kor baan ka eegaynaa. Halkaa waxaan ka soo baxay ayay marka gabadhii wiilkaas la socda way garteen oo alla waa ka oo oday yaroo isdhisaya intuu iscaateeyey, iscaateeyey, iscaateeyey oo iska dhiga caato istiilaya de oo waxaan kuri si u socdaa is leedahay. Yaa xasuustaa? Ii sheeg, muxuu ahaa, Cali Dheere.
Cali Dheere waa kii?
Cali Dheere Hindiga ahaa de, Amitabh Bachchan.
Ha ha ha, minta basha ciyaal Hindiga ma joogtaan? Gacanta soo taaga ciyaal Hindiga.
Waa nin dheer marka Ninka waa nin dheer.
Haye.
Oo bahal intuu riixanayo gaadhiyo riixanayo, wuxuu dhar ii wadaa kaaga daran iyo hadiyad. Weligay barfuuno yaroo iska raqiistaan marsan jiray, barfuuno Dior iyo markii lay barabeed berigaa ilbax berigaas ahayd.
Haye.
Haa, qardho quman baan ka qaylinaya haddaan galay qaama qawseen. Waxaan kuhi odaygii waa soo degaya, markaasuu Allah baby, aniga dhan habbaa la isiya, laabtaa lay gashaday.
Inna lillahi, waxaas soo doqonime, nin weyn oo gabadh yar laabta gashanaya waa
Udgoonka ninka ka soo baxaya malaha diyaaradda isku soo dhex buufiyey, udgoonka ka soo baxaya suu iska siinayo. Waxaan kuri waan soo baxay, taxiga baan soo galay. Markaasaa waxaan kuri daanka xabad dhunkashaa dhac layga siiyey.
Ma ninkii weynaa?
Waa ninka weyn, ninka soo bini aadan ma.
Ma wax xishoonaya be. Waa gartay.
Ninkani aabbahay aniga i dhalay, Ilaahay baan ku dhaartay, wuu ka weyn yahay, laakiin de waa nin lacag haysta oo money is talking.
Waa gartay.
Wariyaanan hadal kugu daalinina, waa anaga gurigii nimid, waa talayla dardaarmay, waa talaygu yiri, waa kaygu yiri ninka xaflad miyaan kuu dhigaa mise lacagtaa dalxiis baan kugu geeyaa? Thank you Caisha. Waa aniga ku yiri maya, dalxiis. Gabadhii waa tay ku tirnaa dalxiis iyo calayna xaflad yar ha laguu dhigo. Saan ku iga daa intaan lacagteeda isku kharash gareeyo oon xaflad dhigta, hadhowna ay caayi doonaan ay Odabii gurtay odhan doonaan iyo ma aabaheed baa iyo cay lacagteena cay inoo soo jiidaysaan ku idhi.
Odadan odayga guursatay. Been maaha wallaahi.
Thank you Amiir. Lacagtaydii buu dhab igu siiyey intii aan xafladda ku dhigan lahaa, jeebkaan gashaday. Way ila dardaarantay aniga habaryarta baa isoo igu tiri, habaryar ninkaba igu tiri, markuu sariirta tago waxaad soo kularaysaa caano, caanaha hayl ku dar, caanihii hayl yar isku kari, haylka ka miir, hal qaadoo yaroo malaba caanaha ku yar dar si u macaanaadaan, koobna biyo ku qaad. Wacalaykum assalaam asxaabta sharafta leh. Koobna biyo ku qaad, koobna caano. Waxay igu tiri ugee.
Haye.
Habartii baa iwaanisay, waxay tiri timaha taakada ka fur, sii kala daaba i tiri, oo taaka adoo madax kuusan la ninka sariirta ugu tegin sii kala daayo, labiso oo udgoonka iyo guriga uunsiga la ogow. Oo waxaan ku idhi caanahaba igu tiri koobadiinka agtiisa u saar, waxaa tiraa xaaji macaanahaad cabaysaa mise biyaha?
Adkaatay, waa waray. Marka caanahani maxay noo taraan talow? Waa gartay. Annagu maana caan gaarin weli.
Balaaya idin taraan iyo baas cabdikhasaaro.
Bal soo qoro waxay noo taraan caanuhu. Ku soco.
Waxay idin taraan Garanayna baa idin taraan. Waxa dhacday war waxaan ku idhi caanihii baan disii dabka saaray, caanihii baan ku shubay hayl yar. Eylka waxay igu tiri haylka ha tumin bay tiri, caanaha wuu dhex gelaya, kala jeexa ku rid bay tiri. Hadduu guriga yaalana bay igu tiri lows iyo sabiib yarna gees uga saar, Lowska sabiibtana ha cuno, saa ku nafaqay bay ti, waa la nafaqeeyaa nimanka waaye. War markaan caanihii soo saaray taraygii kana biyihii sare dhexda maray, waxaan maqlay
Ma odayga isku soo diyaarinaysaa quurinayaba?
Wuuba hurdaaba.
Adkaatay, adkaatay, bala ku ciyaartay. Haye.
Waxaan ku celiyey saaxiibadda, waxaan ku idhi, "Nayaahe, ninka wuu seexday kowdhe." Waxaan ku idhi, "Wuu quurinaya, ma maqashaasay?" Tiri, "Haa." Waxay igu tiri, "Naabagu kaa seexdaye, intaad caanihiyo biyahaba cabtood, sabiibtiyo lowstana cunto, fadhiga filinkeennii baa soo galay, daawo."
Haye.
Filinkii baa TV-gan dhigsiyo, codkii baan gaabiyey. Waxaase ma maqlayo, waa nintii safar soo ahaa dhowr iyo toban saaco, khuuradii baa
Haddaba ninkii arooskaaba seexdayba.
Soonigan caanihii weli sii socda u waday.
Ma toosisid hablo meedaan toosiseen?
Maxaan ka toosinaya? Balaaha toosisay.
Indha Deeq.
Indha Deeq, thank you, Walaal.
Thank you walaalo. Qofkii weli caawa subscribe saaray baa tahay, aadaa ku mahadcelina. Ninkaa waan toosin lahaa waa oohinta, ma toosiyen waa qosolka. Koolka waan toosisan lahaa waa oohinta, ma toosiyen waa qosolka. Ku soco.
Sugaan biyo cabe.
Xabiibi, oo maxay toosinaysaa? Koolaa rabaa, koolay rabtaa.
Waxaa dhacday, yaa Ilaahay, waxa nagu ridine inaan waxaan kuri filinkayga geystay. Waa ka show ninkan indhataree buu bacaad ku wadaa, indhataree yuu bacaad ku wadaayoo qarracdu hayaa. Caanihii baan cabbay, biyihii baan ka dabageeyey, filinkaygii baan daawaday. Qofkii garanaya garanaya wax filinka lagu daadsan yahay magaalada dhan laga daawado waa Muhanad. Muhanad baa la daawadaa markaa.
Muhanadka muxuu ahaa marka hablaha daawada marka?
Waa Cishqal Mamnuuc weeye, waa filim dadko dhan baa daawadeen. Cishqi Mamnuuc baa socda markaa.
Haye.
Filinkaygii baan geystay. Alla, filinka meel fiican buu ii marayaa. Suu ugu jira marka dambe markuu soo yarnastay meelaha oo 4 saac hurday, khuuradii way yaraatay, waxay isu bedeshay ilan wuu nastay.
Uma nafta ka baxaysay?
Watan garan waaye. Waa anigii fadhiga intaan barkan dhigtay sidaa isu tuuray, aan seexdan dig idhi. Waxaa kaaga daran, ninkani waa sheekh.
Haya.
Ninkani waa sheekho. Waxaan ku yidhi marka adinkii saa loo gaadhaba wuu kacayaa. Thank you asxaabta stars flowerka.
Intuu tegayaa?
Waxaan ku yidhi Dee wuu tukanayaa, waa nin sheekho, wuu kacayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Soo kaciyo isaga oo maaragtay dee kaale balaa iska dhigayo. Waxaan kaaga daran faantaarnimada jiim gacantu tusaya, mar muruqa yara gacantu ka sinaya, nig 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 nig. Markuu soo kaco waa kaga uri, "Qalbi, ma og tahay inaan ku martigelinayo? Dumarka waa la martigeliyaa habeenka horeysa arooska." Waan iska seexday feed because gabadhaada markaas ku cusubtiin aad jacayl u qabto laguma soo isku soo bood waa sariir dumis buu yiri.
Habeenka koowaad waa la iska seexdaaba.
Haa, isku soo bood waa sariir dumis buu yiri, baby. Iskuma soo
Walle inaanan seexdeen iyo bille iyo tale, waaba habeenka ugu horeysa championke waa gartay. Habeenka ugu horeysa ma seexan laydeen?
Maya, waa la waa la martigeliyaa.
Waa seexan layn waa qosolka, maanaan seexanin waa oohinta.
Waa la ismartigeliyaa.
Habeenkii ugu horeysay ku soco.
Waa ka yidhi, "Baby, habeenkii u ka horreysay weeye, maadaamaan anigu kuleeyahay de adina iga dhammaaneen cunto aad tahay noloshaydii oo dhan anigu aan ku haysto, dee waa la ismartigeliya." Markaasaan ku yidhi, "Haa, waad mahadsan tahay." Aniguna filinkaygaan daawaday xagga maasa. Suu igu yidhi, "Fiiri, waan ku jecelahay, soo weysayso." Waan soo weysaystay. Thank you Emma. Waan soo weysaystay, soo weysaystay.
Emma, walaasha qaali, thank you, welcome back boqoradeena. Haye.
Tukay salaad subax baan tukanay, laba ragcaan ku xijinay. Waxaan ku halkaas sujuuddu i qabtay, qur-aan buu igu bilaabay. Qur-aankii buu igu akhriyey, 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 akhriyey. Wuu ii duceeyey, dhabarku iga dharbaaxay. Xaasinimo waxay ka ahayd maqan laba dharbaax, laba feer buu dhabarka ii geliyey. Koley waxay ka ahayd garan maaye. Jug jug buu iga siiyey dhabarka. Wuxuu yidhi, "Tii aan ku aflixi lahaayo isduugi lahayn, waxna ismaanaan duugina, kala tagnay. Tii aan isduugi lahayn Allaha kaa dhigo." Anu duugitaanka muruq baan moodaya, ilaan duugitaanka wuxuu ka wadaa tii aan yacni markaan dhinto is aasi lahayn. Duugitaanka koonfur waxaa lagu yaqaanaa tii i aasi lahayd weeye in noqo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Maxaad moodaysaa adigu?
Maasitaankii maasitaan oo ma duugitaankii ana masaajadii baan moodayay.
Ma waa waxaan ku qaldamay sheeritaankiiuna, waa waxaan ku qaldamay.
Haye.
Haddii lagu dhaha qof reexamar waa ku duuga, waan ku aasi weeye, aakhare beriis ma yaalo.
Oo inaan aan wada sheekaysan jirtay oo odhan jirtay waa ku duuga. Maan ku duuga bay ka waday.
Faatma, thank you uno. Waan ku duuga waxay ka wada waan ku aasayaa.
Lagagu dhufay dhe. Waa gartay.
Haa, tii duugi lahayd noqo.
Mid caabud oo ka timi bar la sheekaysan jirin baa tiraa markaan ku arko waa ku duuga. Anna waxaa u haystay masaajada inay taqaano. Shaway dilaysay wuxuu. Ilaahay baa badbaadiyey. Ku soco.
Waxaa dhacday Waa ka aniga waana waxaan ka fikiray gacmo yarar baan lahayo, gacmihii ay naagtana iga cadaysay. Dee haddaan ku duuga ninkan maxaa kasoo hadhaya? Labadiis duugta Allah inaga dhigo. Maalinta waxaan ku horta niyo duugid jecelidaa barkee lugaha ku riixeeyo. Adigaan kusoo kala dhaafin sheekadii. Wuu ii duceeyey. Qoreecda wuxuu guri asalka ninku reer magaal u ahaa. Qoreecda buu ila jarjaray, dhag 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 dhag, sheeri thank you, ila jarjaray, waa warwaro. Cuntada baan isla diyaarinayo, waan qoreecanay. Markaan qoreecanay ayuu guri film Maraykana baa jira oo kasoo galay MBC Action, inoogee filimka Maraykanka wada daawanay. Labada lugood baan isdhaafsanay, sheeko ii galay, faraha lugahaygu waxaan ku ii riixriixay, cidyo qurux badan baad leedahay, you look amazing baby. Dee wakaasoo waxaan ku idhi adigu laakiin dee odaygu oday ha iska ahaada, laakiin waxaan ku idhi dee waxa weeye adigu haaye. Waxa dhacday duhurkii markii la gaaray qadi wuxuu ma qadina, banaanka ka qadayna, waan labisanay, banaanka ka qadaynay. Wuxuuba iisoo iibiyeyba alaab scrub iyo wax jirka lagu maydhiyo. Wax odaygan barfuunka kasoo uraya waa 5 sano xadhiga. Labiskiisa, garamada uu xidhan yahay, dharkuu xidhan yahay, kabihiisa, sharabaadadiisa, waa oday another level. Wax halka lagu soo waxaan hadal kusoo koobi kara maaha. Romance weeye.
Waa wareey, waa romantic, waana military sada sheegtay, waa gartay.
Military aabihii iyo hooyadii weeye. Waa cornayl.
Military isagaa Dhalayba.
Waa cornayl be, maxaa kugu dhacay? Military waa meel soko, waa cornayl. Markaasaa banaankan isku raacnay. Cuntada waxaa laygu leeyahay adigu iga hor bilow, adiga iga hor bilow, kadib waxaa isla bilowna ka warno. Markaan isla cunno waxay markay afka iga hadho cunto, shukumaan buu gacanta wuxuu ku haystaa tiisho yar gacanta wuu iga tirayaa labada gees. Jacayl dee. Odaygii wuxuu ii iibiyey suuqa dahabku i geeyey, wuxuu iisoo iibiyey taqam dahab oo intee leeg.
Laakiin su-aalan ku weydiiyey, hablaha afka wa cuntada kagama baabaado maadaama seer u cunaan, adigu ma imaan lahayd, waa gartay.
Adaan kaa raacay meel la-aantee sidaan.
Ha, waan gartay inaad lafta roogi jirtay, waa hablaha dhalada lafta ku dhex rooga, waa gartay Shakira.
Weligaa intaad laf rugtay kaa dhacday ma soo qabato, ma jabisay? Waxa dhacday markii dambe odaygii wuxuu yidhi maxaan ku dhahay, wuxuu ila joogay 27 cisho, wuxuu igeliyey nolol another level ah. Jacayl waxaan u qaaday dee aan la aragoon la maqal. Marka walaaladay maan tusin. Walaaladay waxay ku dhahay inay ii yimaadaan bay doonayaan. Waxaan ku dhahay maya, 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 maya. Odaygan markay arkaan aabahay buu ka weyn yahay, laakiin ano odaygan qalbigiisaan jecelahay. Anu ma eegayo da'nimadii, numberka ma ages number, waa ogtahay. Adduunkan u jeclahay. Marka odayga jacayl waxay helay dee kaale iska araga. Wuxuu igu yidhi macaan, shaqan ku noqonayaa, waxaan kula joogayaa un intaa 29-ka cisho. Wuu laabtay. Waxaan bilaabay FaceTime.
Maxaa bilowday?
FaceTime inaan kala hadla habeen iyo maalin.
Haya.
Marka isagu wuxuu haystaa skype, skypegaasaan fadhiyaa, computer suuqa un baan fadhiya, dhagaha igu jiraa, waan la hadlaa intuu shaqaynaya, waan la hadlaa, kaale iska arag, jacayl another level. Habeenkii dambe markii kasoo wareegatay meelahaas adiga waxaan saa u badnayn ay kasoo wareegatay oo aan dhanayn 2 bilood ayaa waxaan tegay aroos anoo madaxu ii furan yahay. Saaxiibtaydii i bartay, iyada i bartay, waxaan idinku gudbay qaybta labaad. Tii i bartay laftigeeda maxay ka maseyrtay? Ninkii ay i bartay siduu ila dhaqmayo.
Imaanka beesha.
Iimaankay beeshay. Ninkii i bartay iyadu suu ila dhaqmay ayay ka maseyrtayba. Waxay igu samaysay ninkii waxay u dirtay anoo timuhu ii daban yihiin oo maaragtay haaf yar ii daban yihiin, qaybna ii sidaysan tahay, garbasaartuna iga sii dhacayso, ayay ninkii u dirtay sawirkii.
Wale waa fariid gabadh adag waay, waayo nin bay bartay, waad kibirtay, inaad kibirtay aragtay, markaa way u dirtaa. Gabadhaas maana fariid hayn?
Maan kibrin, arooska iyada ay geysay.
Miyaanay gabadhaasi fariid ahayn?
Fariid maaha, way iyada ay geysay arooska.
Waa fariid. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa xaasidad, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi aroos bay iyo arooska waxay igu tahay ilaaba arooska waa saxaabta, waa faamilka, waan tegaynaa. Waan raacay arooskii. Ninkii baa u dirtay. Ninkii maxaan ku dhahay, waxoogaa weji bedelaan ka dareemay. Markaan ka dareemay waxaan ku idhi aniguna sumaan jilcinba, waxaan ku idhi dhegeyso, haddaad isbedeshay maca salaama baan ku idhi, anu maxaan ku hayaa? Dhegeyso buu igu yidhi, gabadh yar baa tahay, jacayl baan kuu qabaa, kuu guursaday, guri baan ku dejiyey, cid kumaan baahin, gabadh shaqaalaa qabsa baan ku idhi, noolow. Laakiin inaad aroosyada tagto, aroos kentigaan idhi. Markaan iyada sawir baan isla galay aniga iyada. Gabadh intaad gabadhii kaa bartay bay gabadh kale usoo dirtay buu yidhi sawirkii adoo madax qaawan. Sawirkii is diray, waxaan u diray aniga iyadoo isla madax qaawan oo koonfeer joognaa u diray. Labada iyada madaxa iga qaawisaan idhi, iyada ay geysay.
Adigu odaygaaga ma u sheegtay inaad aroos tegeysid?
Odayga maxaan uga sheegayaa?
Waa qasab, ninkaaga waa qasab inaad u sheegtid meesha tegeysid, qasab wey.
Qasab say ku tahay?
Hablo mayna qasab hayn ninkaaga inaad u sheegtid meesha tegeysid?
Xorriyata shakhsi wey, maxaa uga sheegay masaga dhahay?
Xorriyatu shakhsi ma jirto meeshan. Ku soco.
Hey hey hey, waxaas waa waxaan maaragtay hadda eeg Mid baan ugu sheegi karaayo hadduu isagu waxa aan iskala soo qaadqaadno ila jooga haa, laakiin nin iga maqan waxaan uga sheeg, waxba uga sheegina dhaaf dheh. Waxaa dhacday alcumuum markii haatan.
Xamdi walaashay aad baa kuu salaamay. Yee bay soo qortay.
Saw-
Hablaha wanaagsan ee raalliyadii yes bay soo qoraan. Kuwa aan waxba hayn ama kuwa laga tegay ee iyagu aan wax wanaagsan kuwaasaa noo soo qoraa. Waa gartay.
Qasab maaha, imuu dhalin, hooyaday aabbahay baan u sheegayahay. Waxaa dhacday inaan baxay oon ku yidhi walaalow dhegeyso, gabadhan arooska iyadaa i geysay, haddana iyadaa i u kaa dirtay.
Mhm.
So haddaaba tahay nin la dirayo, intaad i weydiin aad igu odhan lahayd dee arooska maxaad ka doontay aad i wareysan lahayd. Haddaaba tahay nin la dirayo dee hadalka dadka soo maqlaya, haddana horey u socod matid, inoo kala qaad gaadhiga.
Yaa.
Gaadhiga inoo kala qaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddaaba nin la dirayo dumar hadalkii soo maqlaya aad tahay, marka hore meel dheer maad jirin baan ku idhi. Anigu sasabaad inaan ku sasabo aan ku idhaahdo maaragtay waxaa maxaad iigu samaysay iyo waxaan hayga sugin baan ku idhi. Aan weligay qof maan sasabin, ku sasabi maayo. Dhegeysaan ku idhi, dantaada adaa yaqaana. Haddaad ii baahan tahayna ila joog, haddaadan ii baahnayn saan kuugu baahnahayna maca salaama. Waxaan ku idhi ximaar i ruux, ximaar iji, dameer wuu baxaa, dameerna wuu yimaadaa.
Laa ilaaha. Ma ninkaagaa ku tiri dameerna u baxaa, dameerna ma dameer baa markaa isagu?
Haa, waxaan ku idhi yes, waxaan ku idhi nin iyo dacas toona le qof cagaagan weligaa miyaad aragtay baan ku idhi. Suuri maya. Waxaan ku idhi nin iyo dacas toona lama waayo.
Haya.
Wuxuu yidhi wuu aamusay, iguma soo warcelinin hadalka. Waan idhi tegiye ninkii. Markuu tegey wuu isoo wacay 3 cisho kadib.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi macaanay, horta qof hadalkii inaan kuusoo maqla may ahayn. Waxaan ku idhi aniga maan dhilaysan. Waxaan ku idhi nin ismaanu raacin, maan sinaysan, ilaahay waciyaadu billaah, gogoldhaaf kugumaan samayn, kumaan qayaan, nin maan shukaansanin, waxba kumaan aroos baan tagay, arooska tii igeysan waa tii kaa bartay. Xaasinimo iyo dumar xaasinimadooda weeyaan. Haddaad naag soo maqlaysid, war maca salaamaan ku idhi, de maxaad ii haysaa? Anugu ma anaa ku dhalay mise adaa dhalay? Maca salaama.
Shakira ma saxsantay mise way qaldantay inay odaygeeda saa ula hadasho? Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Raggii aaway oohinta wada taabta iyo hablihii wanaagsanaa. Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu igu yidhi macaanay, horta inaan kuu soo waa runtaa, gogol dhaafna maad samayn, qaladna maad samayn, inaan kuu soo maqlo may ahayn, ma taabanayaan oohin dumarke, dumar aqoon baadan ahaynba, dumarow kulli qosolka taabta. Waxa dhacday inay maaragtay uu igu yidhi macaanay.
Waa gartay. Dee qosolku waxa weeye Shakira waa doqon. Ku soco.
Maaha, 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 fikir waa fariid way qosolka ani makay tahay khayaanta ani mihi. Waxa dhacday horaan soo fadhiyaa adeer, safka horaan fadhiyaa. Waxa dhacday inuu igu yidhi qalbiga raalli ahow macaanay, raalli ahow, waan kugu qaldamay, qof dambana kuma soo maqlayo.
Mhm.
Gabadhaana waxaan ku iri talabaad maxaa idinka dhexeed ula hadlaysaa? Haddaad qof la hadlaysa ninkeeda la hadal. Horta gabadhan block, gabadhii block buu ka saaray Facebook. Nin baas baa jiri jiray, nin baasna block ka saar baan idhi.
Saaxiibada.
Yes, iyadaa u dirtay gabadhii. Marka waxaan qiimeeyey shalay maadaama anoo duruufaysan gurigeeda igu soo dhaweysay, ixtiraam baan u hayaa, kaasi waa gooni. Maadaamay ninka i bartay, waad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo, ku qabsan maayo xataa maxaad ninka saa u tiri ku odhan maayo, pointi baan kugu sugayaa. Gabadhii kelmad kumaan odhan, xumaan umaan qaadin, hal kelmad maan odhan, wejiga umaan bedelin, sidii baa ugu tegayay.
Haya.
Waxay aragtay ninka oo iiga sii raayay biilkii uu 100 igu kordhiyey. Waanu sheegaa weliba waanu ku haystaa xawaaladan haya maanta dee kii 100 buu igu daree, iyadaan gubaya ila waa ti ninka sawirka u dirtay, 100 buu igu soo daro. Maanta wuxuu igu yiri soo cashay adiga saaxiibtaa Farxiyo Quruxay, waan ku salaamay iyo Xamdi Cumar, dhammaantiin saxaabta dhan.
Haya.
Waxaan ku idhi dhegeystaan ku idhi walaal kii soo casheeyay nagu idhi inakeen kaale. Gabadhii baan wareejiyey, waan waale. Waxay aragtay ninkan inuu wax iigu daray waxba igama dhibayo.
Mm.
Mar gabadhii ciil baa gudaha ka gubanaysaa, aniga ninkiina wuu jecel yahay oo iyadu waxay rabtay way weysay. Cilladdu waxay ka iman doontaa marka oo ka taaganta cilladdu waxa weeye mushkiladdu ka iman doontaa. Ninkii oo waan imanayaa, hadiyad ayuu ugu soo dhiibay saaxiibkii. Anu marka hore waxba islamaanaan helino, yani ilaahay amarkii, yani waxa ma dhicino, uurmaan yeelan.
Haya.
Marka wuxuu soo qaatay 2 bilood uu ii yimiday, hadiyad buu iyadii u keenay, gurigii bay timid. Ninkii way diiday inay soo hor fadhiisato. Naa walaal kaali nala qaday, anigu waan ogahay mogta inaan soo hor fadhiisiyaan rabaa. Maya, waan mashquulsanahay, ninka waan ka xishoonaya, berigii hore ninkaygii baa joogaye, ma imaan karo. Adduunka qofka ruufyaanka dadka warka u kala sheega wejigu qof kula hor yimaado male.
Waa run.
Xataa qofka labada weji leh dadka u kala sheekeeya weji male. Xataa maalinta yowm alqiyaama waxa lan yanduru ilayhim dal wajayn, qofka labada weji leh xataa ilaahay ma fiiriya maalinta yowm alqiyaama.
Ilaah waa naga dhigay. Waa gartay.
Soo dhawow, soo dhawow. Way diiday ninkii inay u timaado. Waxaan ku wuxuu guri gabadha maad qabsatay oo maxay inoogu imaada? Maya, maya baan ku abadan laa yumkin baan ku intaan qabsado inaan weydiiyo ku idhaahdo maaragtay maxaad saa u samaysay, because asxaan bay ii gashay macaane, isaga weji baan ka samaysanaya mogta qalbi ada i kaa bartay.
Macaankaaga iyo noloshaada iyo ninkaa dhan ay jecele maanta heerka ay gaadhsiin miyaan heli lahaa iyada la'aanteed? Waa maya. Abaalkaasaan ku iloobay because qofki wax yar kuu tara wax weyn buu kuu tari lahaa. Way mahadsantahay gabadhu. Wax war loo qabsadana way ka sharaf badantay because aday kaa bartay. Iyadoo hadday xumaysa anu xumayn maayo, qofka lagama daba xumaado. Gob baa tahay gob. Waxaan ku idhi waa ka igu idhi dhegeyso, dhul baan kaaga iibinayaa. Isagu marka deegaan ahaan wuxuu ka soo jeeda koonfur. Wuxuu ku dhul baan ku iibinayaa aan ku leenahay magaaladaas, dhulkii baan dhul kale ku dhisayaa. Haddaad u baahato
Guys, hal mar shaashadda garaaca ugu dhegdhegaysaa. Hal mar shaashadda garaaca.
waxaan ku idhi macaane waxaa sodii igu yidhi waxaan ku geynayaa waxaan ku geynaya ku dhoofinayaa. Suu yidhi macaan waan ku dhoofinayaa, laakiin si aan kalsooni u helo gabadh qurux badan baa tahay oo inaadan iga tegaynin berri markaan ku geeyo qurbaha aanan yacni yaan ka baqayaaye. Waxaan doonayaa inaad ilmo ii dhasho. Markaad ilmo ii dhasho waa bal inaan ku kaxeeyo.
Inta ka horeysa kuma kaxaynayo.
Kuma kaxaynaya buu yidhi because gabadh qurux badan baa tahay, waa iga dhaqaaqi kartaa.
Hay, laa tu'aamin dumar. Dumar ha aamin. Waa gartay.
Caafiid baa idiin sheekeynaya caawe. Waxa dhacday ninkii waanka ilaahay amarkii war heedha. Marka waxaa la yidhi waxaad leedahay marmar balaayo war geelaygiya cirka ku maalaya. War niyow heedhe, ninkii dhanaa i kaxayn lahaaba ilma ma jiro. Waa ka 2 bilood oo dhan baan ku idhiyey kool nooc walba ah ayaan garaacnay, shirkadaha xataa dowladda wacnay, ma jirto.
Yaa. Oh my God.
Meel aanaan ka wicin dowladda Afrika iyo Aasiya male. I love you too, sister.
Ha, telefoonka Stella loo garaaca baa jirta. Aad iyo aad. Waa gartay.
War waxaan ku idhi war nootiiba Talyaani baan ku idhi nooc lagaama sheekeyn karaan ku idhi another level way dhaaftay.
Hmm.
Haa, ninku baby buu rabaa waa run, laakiin wuxuu is leeyahay naagtan quruxda badan ee yaree 20 jir markaa 22 jir baan ahay, yani berri haddaad geysa xagga. Marka isagu wuxuu qabaa hadda hal sano iyo something buu qabaa. Wuxuu is leeyahay ilaan dhibaatada waxay ka taagan tahay jirhkan hormoonka biniaadamka wuxuu u baahan yahay relax.
Mhm.
Inaadan isku qufulin waxan, inaadan ka fikirin. Haddaad jirkii hormoonkaaga diyaariso taagantood uur u taagantahay waxbaba lama yeeshaba. Waa inaad waxan forget iska tiraado ood maaragtay iimaankaaga dejisood alla aamin iska noqoto.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ninka waa iska tegey, aniga kuri isbaadh isagii waa ka isbaadhay, waa kay guri anigu wax alla waxaan qaba male aniga ana isbaadhay laygu adigana ka malafan. Waxaan ku idhi maalin dambe waaye waan baxay tuulo yaroo reer qansax ayagu degi jireen baan tegey. Sonkor baan soo qaybiyey iyo bariis iyo sadaqo odayaal dhan oo masaakiin oo meel fadhiya, mid go u dhiib, mid shaal u dhiib, cumaamada bixi, koofiyadda bixi, sadaqada, lacagta, mid walba adeer maxaan kugu ducaynaa, awlaad awlaad, ilaahow ku sii, ilaahow ku sii. Masaajid baan ku darsaday sadaqo, masaajidka mikrofoonku iga daba qaylinay, ilaahow gabadha muraadkeeda u sakhin. Adduunka ilaahay marka laguu duceeyana wax ka fiican ducadu.
Mm.
Xaajigii wuu ii yimiday, isagu 6 bilood kadib wuu ii yimaadaa. War uu ii imanayay maaha 7 beri waxaan dareemay in bogga layga hayo.
Maasha Allah.
Saas-
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga.
Mhm.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi markaan joogay 15 cisho oo maaragtay ay soo daahday alaabtii dhakhtar baan tegay, waxaa la yidhi laba liid oo lala ayay soo tuurtay casaana wac wac wac. Markaasaan ku yidhi uur baan leh. Markaasuu yidhi maasha Allah tabaarakallah waan dadaalay waale waa duq harage.
Waan dadaalay.
Waan dadaalay kulaha. Waan dadaalay.
Ilaahay baa keenay.
Ilaahay baa haya, ilaahayow
Dadaal kuma xaggan xaggan iyo xaggan baa dadka keenta wallahi ka waa gartay.
ilaahay ilaahay unbaa bixiya qofna dadaal iyo dadaal la'aan doqonnimo iyo fariidtoona ilma laguma dhalay, waa qadarka ilaahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacay inuu maxaan ku dhahday wuu soo horumarsaday. Marka wuxuu yidhi waa la ilaaliyaa gabadhu haddii ay maarata uur yeelato oo koolka telefoonka waa laga ilaaliyaa.
Mhm.
Wuu baxay, wuu iska laabtay, lacagtii buu igu soo daray 100 kale. Waxaan qaadanayay Cabdiqaadir oo lacag another level aan ku qaadanayay magaalada. Dhabardhabar baan sidaa ugu jiifay. Laba shaaqeedood baa ila joogata, mid cuntada igu keentay fadhiga kaale iska arag. Ilmihii caloosha wuxuu iigu dhex koray 6 kiilo calooshayda ku dhex tegay.
Ma labuu kuu qabtay?
Haa, mid cunto ii karsiyay, mid aniga ii adeegto guriga nadiifisa.
Dee nacas waa kaas daanyeer baa. Waa gartay.
Nin jacayl wax ka yaqaan uu ahaaye. Waxaan ku idhi magaaladii oo dhan cawri 6 kiilo igu noqday ilmi waata la yidhi haddaad iska dayn weydo cuntada adoo 8 bilood oo ilmihii 6 kiilo calooshaada ku yahay saasaa kugu is ilaali. Waa aniga waxaan ku idhi cunto miyaan dayn karaa? Dee waa laygu qalay.
Mhm.
Waxaa laygu qalay ninkani weligii wiil buu raadinayay, wuu iga qariyey show weligii dumarka qaybta gabdhuhu kaga ka tumi jiray.
Qaybta dumarku ma kaa dumayey?
Iyuu ka tumi jiray naagihii hore saddex naagood bay kala tegeen.
Haya.
Saddex naagood oo kala tegeen lix gabdhood baa loo hayaa, min labay u hayaan.
Adiga qaybta xaguu kaa garaacay marka?
Waxaan u dhalay bahal wiil ah ood quruxda aadan malaynaynin oo waxaan ku idhi kaale iska arag aan u dhalay, maasha Allah tabaarakallah. Markaasaa wuu isoo wacay, maxaa dhashay? Waxaan ku idhi ma hadli kara bestay baan ahay. Tii aan colkaahay
Yaa Xasan, thank you walaal for your subscribe.
tii aan colkaahin buu wacay.
Haya.
Markaasuu yidhi maxay dhashay? Hadda gabadhii say tahay iyo Caafimaadkeeda ka warrama iyo ma jirto. Wuxuu doonayaa ilmada magaciisa qaado, miyaan garanaya dhaxlo oo muxuu doonayaa fahmi waaye. Show ninkani waa nin taajira, wuu isqarinayay, taajira oo magaalada Muqdisho caasimada nusba iyagu ay leeyihiin faamilkiisu, wuu isqarinayay markaa oo xoolihiis waxba igamu sheegin.
Haye.
Waata gabadhii tiri "Dhakhtarkan hadda ugu sii socdaa ee waka gabadhii ooni soo gaadhin ayuu igu soo celiyey. Maxaa farxadda maxaad iigu sheegi lahayd?" Markaasaan ku haddaan kuu sheego waxaan dhalay maxaa i siinaysaa? Wuxuu yidhi hadduu wiil yahay $10,000 baan subax kuu soo dirayaa, dahab ku iibso.
Hadduu gabadh yahayna?
Hadduu gabadh yahayna shan.
Inaa lillahi. Dumarka saas baa loo horta maxaa hablaha ayaan la yasin ka daaya lacagtaas u celi, u celi, u celi Shakira lacagtiisa waa gartay.
Waa aniga Waa aniga kuri gabadh baan dhalay. Markaan kuri gabadh baan dhalay buu yidhi indhahan codka ila hadlaya gabadh baan dhaline saansaantaadii baan garanayay wax ii sheeg. Saan kuri wiil baan dhalay. Isla diyaarad wuu soo goostay isla habeenkiiba wuu yimiday. Waxaan kuri duco weyn, neef qal, kan qal, quraan saar, quraan saar. Saas uu la soo jeedaa ilmihii saa u hay aabbo magacyuu u raadinaya. Wuxuu galay qur-aanka, kitaabka uga raadinaya magac fiican, nebiyaal nebi uu ku sameeyo buu u raadinaya. Wuxuu u bixiyey Yaxye.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yaxye calayhi salaatu Calayhi salaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Nebi Yaxya u bixiyey. Markuu Yaxye u bixiyey ayaa waxaan ku idhi dee ninkii jacayl aan la koobi karin wuu ila haadey. Wuxuu igu yidhi waa inaad 2 sano soo joogtaa wadankii ood soo nafaqaysato, balana waan ku kaxaynaya. Wadankiibuu igeeyey, Muqdisho igeeyey, Madiina. Waxaan ku idhi guri laba dabaq ah, naacawda naxariista mukeef baa lai geliy, noloshaan ku noolahay. Waxaa ila jooga laba gabdhood, ehelkiisoo dhan baa ii yimi, saasaa daqsiga layga ilaalinaya.
Haye.
Waxaan ku isbarmuuto maasagoota iyo baraf waxaan ahayn ma cuno ama cabo cabitaan, biyo afkayga ma saaro. Si aan u cabeeyey isbarmuuto, aniga dhan baa isbarmuuto noqday.
Haye.
Waxaa dhacday
Isbarmuuto maxaa waaye? Noo fasira isbarmuuto.
Ayaa kuu sheegaya isbarmuuto.
Waa gartay, isbarmuuto aan ma fahmin, ku soco.
Ah, isbarmuuto ayaan cabaya, isbarmuuto. Waxaa dhacday dad baa soo qosli, dad baa garan doone. Waxaa dhacday inaan tegay, maxaa la odhan jiray, uu igu yidhi haddaan ku xareynayaa. Markaas sanadii 6 bilood joogay wuu ii yimiday, waa laygu maqan yahay jaw looteriga labaad baan xareeyey. Lacagba lacag, lacagba lacag, nolol, dahab, dahabkaygu isagu boorsa Samsonite dahab aan haystaayo, nolol baa iskaga jiraa.
Haye.
War ninkii waa i soo kaxeeyey, wuxuu ii keenay magaaladii uu ku noolaa buu ii keenay, oo ahayd magaaladii uu ku noolaa wiilkeeni Muxyidiin.
Switzerland.
Ayuu ii keenay. Naagtani waxay u baratay laba gabdhood oo shaqaalaa cidiyahaygaasi weliga ooma weel lama taa waxnaba laygama taaban, shaaqiyad ma jirto meeshan.
Hadda adkaanaysaa marka waa wareey, waa gartay warkaas ay maraa.
Meeshan shaaqiyad ma jirto. Gurigayga iyo alaabteedi iyo nimcadeedi iyo shaaqiyadii ma jirto. Wuu ii soo dejiyey isla subaxiiba. Waxaan kuri waxaan arkay ninka isagoo quraaci diyaarinayo, guriga xaaqayo. Waa ka i baray guri khasaaradda halkaasaa laga dhaqaa dharka, wakaa wakaa magaalada la qabsay, soo lugeysiyey, dukaanka halkaasaa laga adeegta. Kaar buu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi marka hore bareefad buu igu yidhi galabtii aad ingiliishka laga barto ee magaalada isoo kala barbaray. War waxaan kuri guriga masax, ciyaalka alaabta way daadinayaan, soo gur. Marka anu marka uurna waan leeyahay, waana wataa wiilkaygana waan wataa. Waxbuu qasaya, aduun baa qaadaya, dhabar xanuun baan ka bixi waayay, iska daba wareeg, tartar gurigii, weel maydh, soo adeeg, bac qaad. Khasaaradda waxay ku taal hal jaranjar hoos loo leexanayo, khasaaradda kasoo noqo, dhar soo maydh, nolosha u bogi waayay.
Haye.
Waan dhalay ilmihii labaadna wiil baan dhalay. Dee wiilkii lacagta waxaanu isina iima cadda because naag hurdo cunto cabto oo musalsal to musalsal baana filinkii baan haleeli waayay, TV-ga ma shidayo, ciyaal baa daddy shutututuru daddy finger, daddy finger halkan ku haysa, kii yaraabaa ku haya. TV male. Waxaan ku idhi odaygii shaquu ka yimid, halkan u jiifaa, waa daalan yahay, aniga hoog iyo ba. Waxaan ku idhi kaaliska arag, because Englishka waxaan u baranaya waa luuqadda labaad ee adduunka lagu barto, luuqadda Switzerland ay ku hadlaan, ama Faransiis ha ahaato ama ha ahaato Ama Jarmal, laba luuqad bay kula hadlaan.
Waa Jarmal, waa Dutch waaye.
Anigu maba garanaya, laakiin haddaad English taqaano waxaad doontaa iibsan kartaa. Thank you qurxay. Waxaa dhacday markaas inaan yacni noloshii ay igu noqotay nolol aad u adag, aad iyo aad aad u adag, oo nolol aan lala qabsan karin oo wareera igu noqotay. Laba ilmood xaggan gee, xaggan gee, xaggan sii qaad, kan soo qaad. Waxaan ku nolosha waan fahmi waayey. Waxaan ku uri anigu waxaan ku noqonayaa Soomaaliya.
Yaa.
Soomaaliyaan ku noqonayaa baan idhi.
Sabab marka?
Dee anigu shaaqayad baan doonaya iyo wax ilmaha iga hayo, anigu dharna ma maydhi karo, khasaarad sii soco soo soco, guri nadiif waxaa ma geli karo.
Maxaad sugaysay marka?
Dee wax guriga ka shaqeeya, anigu shaqo ma raban, waxaan doonaya inaan soo tooso, qubaysto, weelka cuntada la ii keen layga qaado.
Kibir jaw. Haye.
Waa ka igu dhegeyso, soo dibad maa doonaynin, dibad waan ku keenay. Haddana i celi, dee macquul maaha. Aniga wax yar baa iga dhimanba xilligaan gelaya dada 5 sana iga dhiman, 5 sano kadib waa wada guureynaa. Laakiin hadda baasaboorkaaga weyn iska qaado, nolosha la qabso. Waa gabadhaydii quruxda badnayd, buurayd, waxaan ku Caasho fashuuqda ahayd, waxaan ku ururay 60 kiilo, saantii baa igu dhegtay.
Haye.
Waxaad moodaa gabadh hawd geel ku raacday.
Ma shaqaysatid howlaha shaqada loogu talagalay be?
Dee ma karayo, ma shaqaysan karayo, uma baranba.
Haye.
Waan kari waayey, noloshii baan xamili waayey, rafaadkii baan garan waayey. Waxaan ku idhi dhegeyso, baasaboor weynna ma doonay, wadankii kuguma celinaya buu igu yidhi, wadankan joog. Wakaa odayganow naagahan uu leeyahay waan kala tagnay oo carruurta u dhalay, labuu qabaaye may kala teginba.
Yaa.
Laba dumaruu qabaa.
Adkaata.
Mid waxay mid waxay u Mid waxay u degan tahay Baarliin bay degan tahay, midna waxay degan tahay magaaladan aan joogno dhinac ka degan tahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Isma qabaan oo waa la kala tegay, laakiin waa la isku laabtay oo gabadh bay isku laabashay dambe gabadh bay u dhashay. Laba dumaruuba leeyahay ninku.
Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu sunnihii diintuu banaynaya, waayo waa nin wixii buu koobsaday. Maasha Allah, sawirada ka dhiga. Maasha Allah.
Muxuu sunno banaynayaa?
Haya.
War waxaan ku idhi dagaalkii Bedri Uxud bay ku dhinteen kuwii afarta loo baneeyey, kan kamuus waxba looma banayn.
Haya.
Waxa dhacday inaan ku idhi dhegeyso, horta su-aal baan ku yidhi, xageed ka shaqeysa? Waa ku idhi meelkaasaan ka shaqeeya. Ninkani maba shaqeeyo, lacagti wuxuu qaataa duqyaashuu qaataa, lacagtii uu ka shaqeyn jirana wuu qaataa, ninka noloshiisuu dabartaa. Maalintii wuxuu ku maqan yahay tan isbuucii labadan cisho uu leeyahay shaqadan ilaa waa beri ka imaadaan, wuxuu aadaa gabadhii kale.
Haya. Calaykum salaam, ogaas soo dhow.
Isagii baa geediisa lagu maalaya laba meelood.
Haya.
Maalin dambe wuu xanuunsaday, gurigu ku xanuunsaday, laba islaamood oo lala yaab irida soo garaacayba gow gow gow, labadiisa xaaska ahaa oo mid indho oo mid mutaxaajabato indho xidhanta.
Waa garta. Haya.
Salaamu calaykum, heble miya? Haa walaal, maxaan ku dhahday, wax xaajigo xanuunsan baa la yidhiyo, codkoodii buu gartay, ilxudkuu la soo kacay.
Haya.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Markaasuu yidhi tani waa walaashay. Way fahantay marka tii weyneed, tani waa walaashay buuri, tana waa habroodaagta, xanuunkayga u yimaadeen. Indhaha la iskala hadlay miyaan aqaanaa, ilmi yaryaraabayba qaadeenba. Ah, Allah hooyo hooyo, Allah hooyo, ilaahu jannada idinkee. Labadiiba salaad bay isla galeen, isku garab tukanayaan, waa naga bilaa dhiiga. Way isla tukadeen, way isla itixiyaadsadeen, qur-aan bay isla akhristeen, shaah baan u keenay, isagii baaba geesaha laga fadhiistay. Waxaan isleeyahay marka iga dhaadhicla, walaasha waan garto, salaad kama jebiso, laakiin gabadhan kaleetee habrodaagtii ah ee kuleeyahay waa habrodaagtay, maxaa ninka madaxiisa ugee qur-aanka ugu akhriyaysa? Ilaa ninku labada naagood isagaa qaba.
Haya.
Qur-aan bay ku akhriyeen, madaxay ka qabteenoo halka yar bay mara ka saarsaareen madaxu, ilaahu ku caafiyo, pu pu oo anuu safar baanoo tareen baa iga tegay, allaha ku caafiyo. Muqmad bay halkan dhigtay, joog muqmaday midi wadaa. Odaygan waa mulatari, waa la isku dilay adan. Muqmaday midi usoo samaynaysaa, muqmad lagu daray maarag timir, midi waxay wadaa muqmad sabiib le. Odayga oday la nafaqaynaya adeer, waxbaa lagu ogyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah hablaha saa ka wada dhig, is ogolaaday, dumar la wada qabo. Odaygii mid muqmada u keenayso oodkaca, mid subaga, mid duugayso.
War waxaan ku idhi aniga waa laygu dhibcay. Aniga ku idhi dhegeyso, xaggee laga yaqaanaa baan ku idhi habrodaagta, madaxaaga maxaa u geeyey? Markaasuu yidhi waan isla soo kornay, guri baan kusoo wada kornay. War waxaan ku idhi walaashii isaga oo iskooyisku aaba yihiin oo wadankii joogtan telefoon u dirnaayaahe, walaalkaa naagaha u dhalay caruurta, saddexda gabdhood carruurta u kala dhalay, sawiradooda ma haysaa?
Haya.
Maxaa iga yeedhsiiye dhalalag waa iisoo dartay labadii isla tukanayay, labadaas waa ka mid labadii isla tukanayay, waaba xaasaskiisii.
Haya.
Anigii waa aniga u tegan kuri labada naagood maa naagaha qabtay baa ku yimid guriga maalinta, runta sheeg baan ku idhi. Markaasuu yidhi haa, labadaba waan qabaa, adna waan ku qabaa, what's the problem?
Haya.
Waana ku aha, okay, oo laba naagood baa qabtaa magaalada kuu jooga, haa.
Oo waxaad la hiin raagta markaad timaad soo nin waxaa tii lixdii dhaadheerood la dhuuxay.
Hay, baa markaas hiraagii ay sawiratay. Markii hore may maqli jirin hiraagiisa. Hablo, ninkaa ma lasii joogi leydin marka ogaatay odaygaagu in laba xaasi yahay, laakiin kuu wanaagsan yahay, biilka ku siiyo, dahab kuu iibiyo, nimca ku geliyo, ma lasii joogi leydin? Waa lasii joogi lahaa. Waa oohinta, lama joogin, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi, waa aniga ku idhi, xaaji, dee dumarka waad qabtaaba labadabe, waaba dhibaate oo labadaas aad u kala dabartaa. Markaasuu idhi, nin tuur la tabtuu seexan isagaa yaqaana.
Haya.
Ee labadaba waan qabaa, igu ogol yihiin, arooskaaga xataa garab bay i qabteen, lacagta ugu badan iyagaa bixiyey. Hadda haddaan xataa guursata afraad, lacagta iyagaa bixinaya. Waa ehelu janno, laba dumar ehelu janna. Midba laba gabdhood bay ii haysaa, mid 18 jir bay ii haysaa iyo 17 jir, midna waxay ii haysaa 9 jir iyo 6 jir bay ii haysaa. Waa dumar ehelu diin ah, xaafidul qur'aan, xijaaban, waad arkaysay. Waxaan ku idhi another level ah, soo reerka faamiliga kusoo biirtaye. Adiguna waxaan kaa codsanaya inaad xijaabato goonadan yar iyo waxaanad xidhan iska daa, xijaab oo maarata alaabta labadhamalka inaad xidhato oo maarata aad isla kulantaan isbuuciiba, adigu bishiiba hal mar isla kulantaan, hal meel wada fadhiisano, aan qur-aanka isla subcino, qur-aanka baan hoosta ka idhi.
Maasha Allah. Dumarkii la isla qabay buu le isku imaada.
Haa, ana qur-aanka keligaan akhrisanay, waxaa naga ila akhrisiiyey.
Haya.
Waa aniga fikiray, waa aniga isyidhi horta bal guri raadso oo nolol samayso, guri magacaaga qaado, kadib odaygan ka tasho. Waxaan ku idhi horta kulan waa kaaga idisho, aan horta la kulmi maayo, laakiin baan ku idhi de nin tuura tabta u seexan isagaa yaqaana, laakiin anu la kulmi maayo iyaga.
Haya.
Waan baxay, danahaygaan iska qabsaday. Waxaan ku idhi waxaan soo sameeyey kiniin baan bilaabay, kiniinka uurka la iskaga ilaaliyo aan bilaabay. Kiniinka baan iska liqaay. Wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacayoo? Saan leeyahay, dee may ilma yar ha ii koro, maxaa anu ma karaya inaan hadda ilmo kale labadan aan la war anaa haysanaya ii dhalo. Saan ku may wiil kale ku dar. Waxaan ku yidhi wiilay gabartan hadda ku dari maayaan, kaa nasto.
Haya.
Magaaladii baan la qabsaday, guri baan saf galay, dhibco fiican baan lahaa, safkii baan qaatay, hal sana iyo bar baan ku jiray. Intaa uu iska joogaa. Dumarkii waxaan ku guriga ma imaan karaan xataa. Si kasta iyuu ila hadlay, wuxuu yidhi raalli bay ka yihiin, way kuu ducaynayaan, ilmahay kaa caawinayaan. Weliba ta magaalada joogta haddaad doonaysa inaad aroos tagto ama meel tagto, iyadaad kaga tegaysaa caruurta, way kuu haynaysaa caruurta. Haddaad doonaysa inaad shaqaysato xataa iyadaa kuu haynaysa ilmaha, kuu koolkoolinaysa. Haddaad tiraa xataa gurigayga igu ima igu hay, way kuugu haynaysaa. Walaali macaani, dumarka kusoo dhawow, waxaanay xaajigaaga iyaguna walaalada isweheshada. Sawjaadka rasuulka sal allahu alayhi wasalam way isweheshan jireen, haa, saaxiibbay wada ahaayeen, inay mar mid ta cusub ka masayraan mooye. Wuxuu igu soo qaatay bilmatal rasuulku markuu guursaday gabadha yuhuudiyadda ahayd, waxyaalo badan buu igu soo qaaday inay ka qurux badnayd ay ka masayreen. Waa masayrku waa jiraa, laakiinse raalli bay ka yihiin sawjaadkaygu. Adigu maxaad ku diidan inaad la kulanto? Waxaan ku dhex makuu sheegaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya.
Waad ku maasha Allah laaday, waan diiday, nag way kari waaye.
Te waa khaldantay. Ilaahay baan ku dhaari, Shakira mana khaldanayn. Shakira way khaldantay, waa oohinta, way saxantay, waa qosolka. Inaad la kulantid caadi waaye. Wuxuu ku xasuusiyey rasuulkii xaasaskiisii siday iskugu wanaagsanaayeen. Ku soco, Shakira.
Waxaan ku walaalo lama kulmayo dumarkaana, kulan aniyo wax la yidhaha annaga nagama dhex marayo. Waxaan kuu sheegay oo ku anfacaya dhegeysaan idhi, war ku anfaca baan kuu sheegaya. Waa kow, guri baan soo helay laba qola. Guriga labada qolaan soo helay baan degayaa. Adiguna warqadaydan kaa rabaa, ama labadaadaa qab ama ha qabin, waa kaa guurayaa.
Abba.
Wuxuu igu yidhi, walaalo, wadankan anaa ku keenay buu yidhi, wadankan anaa ku keenay, waana ku celinayaa buu yidhi haddaad sheekadaa keento.
Maasha Allah, ragee celi dheh, way kibirtay.
Waxaan ku idhi ima celin kartid baan ku idhi, dacwaan kaa gudbiyey mar horeba. Waxaan idhi odaygan waa harag oo wuu soo lugooyey, waxna kuma qabo, mar horaan kaa gudbiyey, ima celin kartid baan iri. Waa ku yidhi maya, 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 saa ha samaynin, ha dhihin, waa ka haddaba beenta waxba kama gudbinin. Waa iskaga tegay, wuu faruu iga qaaday. Waxaan ku idhi markaa 6 bilood kasii maqanahay, ilmaha wuu la kulmaa, u yimaadaa, uu si walba ila hadlay oon diiday, ayaan iska qaaday faraha. Waan ka raystay xataa odayga iyo waanadiisii iyo balanbalkiisii baan ka raystay. Guri baan degay, nolol baan samaystay, gabdha saxaabaan yeeshay. Wacalaykum assalaam. Waan ka raystay odaygii, ka raystay ilaa odayga inaan iskala jooga. Maxay fiicneed inaan odaygayga iska haysto? Wallahi waan baqanayaa markaan lacagta dhiibaay, odayga inaan iskala joogo fiicnayda.
U sheeg hablo badan iskala joogdha odayaashiina. Kuwaa gartay. Marka xaaladaha ku jeexjeexay, waxyaabaha ugu badan ee ku arag ku helay maxaa?
Waan kaa qaaday Walaal, wacalaykum assalaam. Wacnayda war waxaan ku idhi anoon jooginba, wax yarba aan jooginba, waxa isoo faragashaday qoladii ilmaha.
Ilmihii baa saa yeeshay, way i dishay buu yiri, kan buu yiri, kan buu yiri, waa laysoo faragashtay. Odayg baaba loo wacay, waxaa lagu yidhi adeer dhegeyso, naagta ilmaha ma hayn karto, waaba caasi, waa maray jiiftay iskuul kasoo daahda ilmaha iyo mar saas way dileen bay tiri, ilmahaaga haysa haddii kale annagaa la wareegeyna. Naagtii aan diidayay iyo isagii baa ilmihii la wareegay.
Yaa, ma ilmahaagii?
Dee haa, ilmihii waa dowladda ay soo faragashatay. Wiilkaygii wuxuu yidhi curad way dishaa, maxaan ku dhahaa, waxay dhahan way soo daahday, ilmihii oo nadiif ahayn bay keentay. Waa inkaartiisii de, waa haragga uqubadiisii.
Wallahi cuquba kugu dhacday.
Waa haragga uqubada. Waxaan ku idhi isagiyaa loo wareejiyey. Wuxuu igu yidhi waan ku fahansanahay, kolley hooyaa tahay buu yidhi, anu u maleymay waxa inaad samaysay, inaan reerkeena haysano way fiicnayd, laakiin ii imow, soo ilmahaaga soo arag, haraggii ilmihii la wareeg iyo islaantii baa u haysa. Dee markii la wareegayna islaantii isagu u tagtay, anigii waxaan ku idhi waxaan iska noqdayba dee qof oo maarata waa hooye, waa aragtay, waan xanuunsaday, waxaa igu dhacay migraine, waan xanuunsaday, walbahaar, fikir, hoog iyo ba, calaacal. Waxaan ku idhi dee waxaan laga sheekeyn karin, aad baa u xanuunsaday. Dadka wadankii baa laiga soo duceeyey, dadkii magaalo joogay baa ii duceeyey, qof walbaa ii duceeyey. Waxaan ku idhi dee duca miyay karaysa? Haddaad shaydaan tahay oo reerkaaga dudumisay, ducana ku kari mayso.
Wallahi waa runta, wallahi hablo badan baa hadda ku taageersanaa, ka waran inay khaldaneed u sheeg, waa gartay imaanka beera leh.
Haa, maya dee iska fur, waa caadi ninka, laakiin nin inaad ku tiraahdo maarata maca salaama, haa, laakiin inaan saa u xumeeyo oon isagoon ogeyn ka guuro oo maaragta dee aan laqdabeeyo may wacnayn. Waxaan ku markay 2 sano iyaga haystaan oo anigana dhulkii xaaladii ila wareegtay, shaqaan iska bilaabay. Ilmihii isbuucii laba mar baan la kulmaa. Kadib waxaan iska guursaday wiil kaloo Soomaaliya. Wiilkii markaan iska guursaday, wiilkii xaaladdan uga sheekay, ilma haddaan dhalo way qaadanayaan.
Yaa.
Khayr khayr mas-uul baa ii qoran.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deganaa marka magaalo kale, magaaladii kale aan ugu wareegay wiilkii. Ilmahaygii aan anigu dhalay sidii baan horta kaga tegey. Uqubaduna waa shay cajiiba. Ilmihii iyo odaygii dib umaan soo raadsanin, xataa telefoon umaan soo dirin. Ninkaan iska guursaday baan raacay. Ninkii aniga lootari baan xaraysanay, waxaan ka degnay maaragtay, waxaa noo fududeeyey lootarigii lagu dhoofi jiray oo ahaa la xariisan jiray, muxuu ahaa wixii
Maraykanka.
Ahaa wixii la xariisan jiray bug, muxuu ahaa?
Lottery.
Lootari baan xariisanay, looterigaa noo soo baxay. Sawiro oo shishidan oo aniga isagoo balaayaan gelgelinay meeshii, Ilaahay baa noo sahlay. Maraykan baan ka degnay, aniga isaga nolol cusub baan iska samaysanay, saddex caruuraan dhalnay. Odaygii anoon sidii ula hadal buu dhintay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ilaah ha u naxariiso. Alla jano gala, jano gala, jano gala.
Odaygii 5 sano kadib waa jiitay, safaaradiisuu qaatay, jiiday, Allah u naxariistee. Kadib waxaa 10 sano kadib waxaan maqlay odaygii inuu dhintay. Markaan shan sii maqanayba uu dhintay. Caruurtii gabadhii baa iska korsatay, imaba i yaqaanaanba, danooda iska qaateen, anu labadeeda baa iskaga mashquulay. Caruurtii oo 20 jiro ah, 20 jiro adu markaas 20kii galay oo qalin jabinaya yaa ayay gabadh Facebooka soo saaratay oo dugsigii sare dhameynaya soo saartay. Tiri Allah bay tiri, intay comment intay kusoo qortay meel, wallahi labadan ilmood, labadan wiil hooyadood waxay ku nacdaan garan waaya, qurquruxda badan saa u qalin jabinaya, Maraykan ku nooshayna soo raadsanaynin. Telefoon baan soo diray aniga, raadis maxaa liga galay, gabadhi baan soo raadiyey, waan soo helay. Waxaan ku walaalay caruurtayda qalin jabinaysa arkay, maba ku naqaanay igu dhahdeen, anigu hooyaday waa hebla.
Adu carruurtaas si umad raadinba?
Mabaan raadinba, nin baan helay boodboodsiinayo, odayga waa iloobay.
20 sano kadib.
Aa, way diideen, waxay ku dhahdeen annaga waxba kumaba naqaanay igu dhahdeen, kumaba naqaana, maca salaam, hooyadeen waa.
Hablow, 20 sano carruurtiina kama maqnaan laydeen. Acuudu billahi.
Si kastaa usoo raadiyey, tolkii wax kastaan sameeyey, way diideen. Carruurta way iga dhaartay, waxay anagu hooyadeen waa hebla. Gabadhana waxay ku tahay waxba kuma samayn karo, kuma rabaan, soo ammaan iska sii. Carruurtii ammaan baa iska siiyey. Ninkii carruuraan u dhalay oo saddexaan iska haystaa, labada carruurta sidii baan ammaan ku siiyey. Hadda sanad ka hor baa iigu dambeysay aan telefoonkooda raadiyo, way i diideen. Waa 21 jiro, carruur kalaan iska haystaa. Waxaan ku adduunyadii saasay kusoo gabagabooday. Laakiin markaan fikiroo kale, marka fikir i hayo ama walbahaar aan dareemo caruurtaydii, markaan haddana dhegeysto qisas badan oo gabdho ka sheekeynayaan qolka oo dad carruurtii kaba dhinteenba, baan ku cibro qaataa. Tiimadkaati waa idin dhegeystaa mar walba, waa idinku xidhanahay.
Waa idinkaas sheekada halkaasi kusoo gabagooday caruurta.
Thank you, sheeko macaan bay wallah. Sheekada khudurada masaas soo macaan waa wareeg.
Haa, abo.
Thank you, Shakira.
Ilowde abo, waad ilowde.
Anu waa ilaabaa. Habeen dambe haddaad iga sheekaysa kama macaansanaa.
Ah, sheeko oo qiso cajiib oo kale oo cajiib aan idiin wado rabin inaan idinka sheekeey, laakiin taas waa hadhow. Ku soco.